Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalaha qaaliga ah, inta wadaniyiinta ah, inta dalka jecel, inta dadka jecel, dhammaantiin soo dhowaada. Labaad iyo mar saddexaad soo wada dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ka magan galay shartiina. Inta sharta maleegaysa Ilaahay baan shartooda ka magan galay, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin dhammaanteen oo isku duubanna, intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa idin iri? Waalidiinteen, hadda waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa qabrigooda waasac inuu Eebba uga dhigo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dal fara kuma hayno. Ninkii moodayow dal inaan fara ku haynana, dal fara kuma hayne. Miyirka kuwa u soo noqdo Allah naga dhigo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadna habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada barnaamijka qaada. Bejka maalmaha waa lagu dhegan yahay, xaafadii laga xukumay ku tuurtuuryeeya. Adinkaa baashaan ila karkarin jiray, ila qaada. Anna waxaad igu ogtiin xaqiiqada inaan idinka dabageeyo. Horta halkaan hambalyo waxaan oga dirayaa shacabka Puntland oo Soomaalinimo waayey, oo Soomaali u hiilisa waayey. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay shacabka Puntland, madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo. Ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Faatixadaan idiin soo maraynay, Ilaahay baan idiin baryaynay inaan la idinka guulaysan, inaad guulaysataan ma ogiye. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Hadday wax tarayso korkiinay saaranta, anna waa idin ribeeyey. Haa, wiilkan ayeyda u ahaa Siciid Ayeeyo, Siciid Deni. Hadda waa wiilkan ayeyda u ahaa Siciid Ayeeyo, guul iyo gobonnimo. Dalka adigaa ka madaxweyne ah, shanta sare ee soo socota madaxweyne dalka ka ah adaa ka ahaanaya. Anigana hadda anaa kasii oo waa kugu sii simaya intaad kasoo noqonaysid colaadaha. Guul iyo gobonnimona waan kuu rajaynaya. Shacabka Puntland oo dhanna guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Inta la shaqaysana guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland, dhallinyarada Puntland, hooyooyinka Puntland, xukuumadooda, baarlamaankooda, salaam gobeed, guul iyo gobonnimo. Siciidani waa guulaystay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Soomaaliyana ninka aan isleeya waxbuu ka qaban doonaa waa asaga forfayijarka odaga xumoo qalaafaale markii la cayriyo. Intaabaan uga baxay. Waxaan u soo noqonayaa odagii cagaqaroof ahaa, Xasan Mooryaan. Wuxuu isi sii taagay meeshii maxay ahayd, Addis Ababa, Abiy Axmed. Wax badan baa waxaan iri Soomaali waad waalan tihiin. Dadse waxa iigu ayaan darnaa kuwii shalay Somaliland heesaa usoo qaaday oo dhahayay waxaad doorateen balaayo buurya leh oo dadka ku cambaareeya. Fayris baa la ila daba joogaa. Biyo ku noolaan ahay, biyo ku nool. Dadkaan u taga haddaan casuumad ugu tago biyo badan, inkastoo aana casuumadba tegin, laakiin shacabka Puntland hadday i casuumaan falyatafadal, ayagu waa aamin. Laakiin koonfur inta kaasoo jirto o dhan aamin ma aan qaarkood. Intaasna waa intaydii markii loo heesayey lalahaa buuryada buuryadaa laga jecelayo, Xasan laga daba dhacaa lahaa. Maxaa dadka loo jaa-ifaysanaya saa loo qaaday? Beesha caalamkuna buuq looma baahnaa, baalkiina buuq looma baahna markii lalahaa. Xasan maxaa geeyay Addis Ababa? Maxaa ka tuuray Addis Ababa? Sow ninkii geesiga ahaa ma ahayn? Maxaa dhacay? Ninkii masaajidka ka khudbadaynaya loo joojin maya iyo lahaa soo ma ahayn? Waxaan u malaynayaa weli inaad jiiftaan Soomaaliye, weli hee inaad jiiftaan baan u malaynayaa. Waxaan u soo jeesanayaa heestaas wiilasha tiriyey iyo wiilasha qaaday intaba. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Aniga calanka Soomaaliyeed calamaan ahayn ma qaata, laakiin dadka waa ku respect gareeya calamadooda. Laakiin Puntland guul iyo gobonnimo, waa dadkaygii, waa eheladaydii. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa Hees baa la qaaday, wiilashaasu hees bay soo qaadeen. Xuseen Shire heesta maxaa ka dhex curay? Ma waxaan jirin baa la sheegay? Maxaa jiray? Maxaa ilma cayaar jecer loogu falaq falaqley loo caayaya? Maxaa dadka loo caayaya? Aawa mooryaantii mooryaantu dhasho beesha isku sheegaysay? Maxaa dadka loo caayaya? Ila guuro anigu abwaan saaka uma aqaane. Maxaa wiilkan lagu haystaa? Maxaa wiilashaa lagu haystaa? Wallaahi hadday ka badanayaan heesuu iyo bilaah. Waxaan u malaynayaa qabyaalada dhinaca xun in aad ka fahamteen oo fawaaxishta ah. Odagaan waalan, odagaan waalane derbiya jiifka ah, odagaan waalane filada inta fadhiya derbiya jiifka ah oo ciyaalo suuqintu soo dalbadeen, hadduu qoys idin yahay guryihiinaad ku haysan lahaydeen. Goobaha cayaaraha ma idna keenteen hadduu qabiil uu yahay, laakiin adikuma aydna keenine saqajaamiin wada ahbal ah oon haykal dowladeed waxba ka garanayn oo shala mooska gadayay oo hilibka gadayay oo barafka gadayay baa keenay. Haddiise odagaani uu oday Hawiye adinka uu idin yahay, war Hawiye soomaa kuwa wiilashaanu hadda ay u heesayaan oo banaanka inta la tubay cagaf cagafka saa loo geliyay, soo Hawiye maaha? Cawa habeenka fayraska. War kuwa cagaf cagafka la geliyey soo Hawiye ma ahayn? Ya kuwa cagaf cagafka saa inta loo geliyey odagii aaway lalahaa tiyaartarku maareeyakayo mooryaanka ahaa. War kuwa saa cagaf cagafka inta loo geliyey banaanka la dhigay guura mooryaan, miyayse kuwaasu ahayn Hawiye? Madaarood bay ahaayeen, madaarood bay ahaayeen. Kuwa guryaha 10-ka saaco habeennimo loogu dhacayay ahaayeen. Miyaysan Hawiye ahayn kuwaas? Waryaa Hawiye ama Xasan Sheikh oo mooryaano qabuurihii hadda Caydiid fagaya, kii Cabdulaahi Ciise iyo iisheeg u socda, iisheeg Aadan Caddana u socda, iisheeg Cabdirashiid Cali Sharmaarkana u socda, hantidii dowladdana dhacaya miyaa? Waryaada ninka aad annaga sanka naga gelinaysaan oo dayuuska ah, asaga yaabartiisa saarayn dhayaroo sixirayda ah, miyaad waryaada annaga indhaha nooga aad noogu heesaysaan oo heesaa beentaa usoo qaadaysaan? Mooryaan yahay mooryaantu dhasho isku timid oo aabood hoosay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka dowladeed? Caawa qabriga Caydiidna waa la fagayaa, kii Generaal Daa'uudna waa la fagayaa, kii Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Caddana waa la fagayaa, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka qabuuraha faganaya ee maalinba waddan u ordaya, miyaad ummad islaamiyeed oo dalka iyo dadka ka naxaysa adu waxaynaysaan? Xasan sawka Abiy Axmed uu dhali kara iyo Axmed Shide inta jilbaa dhulka u dhigta labada isu juudaya weelasha u dhaqaya Soomaali. Cabdisababa hadda markuu tago guriga Abiy Axmed buu weelasha ka dhaqay. Adina madaxweynu idin yahay markuu idin yimaado labadaa dhagood inta laysdhaafiyo baa lalahaa waryaa weel ka dhaq. Haye, Jooqlana maanta wuxuu noqonayaa miya marka qolo kale oo aan wadanka u dhalan buu noqonayaa? Adina waxaa tihiin Soomaaliya tihiin miya? Aabihi wase ugaariya ugaartu dhasho, yaahido yaahidu dhashay oo dalkii oo dhan inta looga kala tegay keligood dirtay. War aawa dowladnimadaad saaka annaga noogu sheekaynaysaan? Aabihin dhafarada ka wasee mooryaaya mooryaantu dhashay. Aawa dowladnimada saaka aad dadka ku caayaysaan oad ku haysataan? Aaway shala Sharma Boy baad haysateen, saaka waxaad haysataa wiilkaan, wiilashaan baad haysataan. Maxaad ku haysataan dadka? Aabihin wase macalinkaad keligiin leedihin iyo ciidda tuugayay tuugadu dhasho, mooryaanta mooryaantu dhashay isku wada yimidoo baahanoo gaajanoo gaajada oo agagaska oo mooska wada gadi jiro, mooryaanta wada aayo isbaarada wada dhigan jiray. War ma dalkaa dadka ka xigtaan? Aabihin dhafoorada ka wase eeyow eeyuu dhaleen. Ma dadkaa dalka ka xigtaan? Waryaada maxaad maalin walba dadka u caayaysaan? Ma dalkaad keligiin leedihiin? Mooryaaye Xamar Xamar ay ku leeyihin. Waryaada Xamar kulligiin waxaad soo gasheen dagaaladii baad soo wada gasheen adikoo mooryaana. Hal nin oo ku dhashay ma jiro. Xamsaan ku dhalan, Xasan Sheikh baan ku dhalan, maxay ay tana ummadda ku dhalatay oo dhan baa xaadir ku ah. Markaasaad annaga waxaad na leedihin Xamar unukaale, wax allaale iyo waxaad leedihiin male. Dayuusiin dayuusiintooda faqal dayuusiina baa tihid. War kii hadlaba maxaad afka u goosataan? Haddaad Hawiyatiin oodna waxba maamuli karinin oo tala aydna qaban karinin, maxaad dadka isugu soo dhex tuuraysaan? Maa guryihiina joogtaan? Yaa idinka soo jiida guryihiina? Aabbihin wase eeyow eeyuu dhaleen. Yaa idin soo jiiday? Waryihiini waa ooyaya. Kiina abwaan beenta ah, waryaa guurasow midka maan islaamaha korkooda inta degay, midda siil weyn iyo midda siilka yar kaadidooda dhagaysan jira soomaa Guure. Goormuu dad noqday? Kaan anigu labadayda indhood kusoo arka soomaa Guure. Goormuu Guure abwaan noqday? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaan, laakiin sanadkan waa sanadkii la kala baxayay. Habarta saara indha yaroo sixirayda ah oo Xamar oo dhan kala gadatay, adna ballan weeye in lagu soo jeesto. Tuuga yahay tuugadu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Kulli.
Mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid baad wadatihiin. Wiil baa heesaysaad ka daba qaadanaysaa. Gaarmeynaba gaarmay soo naaxeen. Qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Dalka ayagaa leh. Xuseen Shire waa laandheera, laandheera dhalay oo Soomaali ah. Annagaa idin leh iyo kuwa heesaan la qaaday. Hooyadii wase annagaa idin leh. Laqa sidii xabad injectiona isku dura. War maxaa idinka haystaan wiilashu? Ood la soo waxay samaysaan xaaraantaan cuntaan ba barta ceega inta laydinku dhego baa la idinka matajinayaa. Aabiin dhagaa ka wasay eeyayu eeyuhu dhaleen. Ma dowladnimaad haysaan? Caawa madaxtooyadii beec tahay, isbahaysigii islaamkaad burburinaysaan oo beec idiin ah. Qabuurayaashii ummadda islaameed ay ku dugnaayeen baad wada fagaysaan. War goormee dowladtihiin? Aabiin wase caawa dowladnimada aad tihiin? Caawa dowladnimadu uu Xasan Mooryaaya ninka u sujuudaya wiilal yaryar u dhali karo oo maalinba dhabanada inta laga garaaco lagu haysa guryaha dhexdooda lagu dhaqanayo. War goormuu dowlad noo noqdo annaga dayuuska cagaha qaroofaloo dhurwaaga u ego? Waryaa hadduu adika idin soo diray, anaa adika dhan idinka wada afdheer. Adeer, ninka Soomaaligaa baana dalka u araya. Wiilasha shabaab yahow, shabaabku wada dhalay oo gaanka gaanku dhalay wada aho. War xaggeed dhaafteen? Xaggeed dhaafteen? Caawa dowladnimadaad caawa hiigsanaysid dowlado shisheeyaa. Waryaa, inta u tagtid bad labada jilbood dhulka dhiganaysaa. Waryaa, markaasaad Xuseen Shiroo laandheero oo Ilaahay ka taxadaro muwaadin Soomaaliyeed baad cagaa dhulka ugu dhidhifanaysaan. Yaa idinka indha yari? Waryaa, 120 wiiloo reera leeyihin baad inta soo qaadeen baad kuliyadda Jaalisiyaad ku gubteen. Haye, markaasaad waxaad rabtaan dadka inaad indha sarcaadisaan. Sinka iyo saadka aan idiin kala saarayn. Aabihin wase dowladnimo haykalkad intaa in la ego ninka yaqaana idinkuma jiro. Maalin Ilaahay keena badahaad u faalashaan, maalin Ilaahay keena berigaad gadaan, qabiilaha dadka isugu dirtaan. Cid idinka yeelaysa subaxa saakeena caqliga sharcan ma jirto. Aabihin wase haddii mooryaannimo aad keentaana, mooryaannimo aad keentaana, annagoo aqoonteedii iyo cilmigeedii hayna oo sida laydinkaga dacwoodo naqaana oo sidaan iskaga kiin celina naqaanana, annaga nooma dowladaynaysaan. Aabihin dhagaha ka wase eeyayow isku yimid oo wada mooryaanta o ilaa guryihii hooyooyinka, ilaa masaajidadii, ilaa qabuurihii ummaddu ay ku dugdugnaayeen bacawa laydinka celinay. Markii la idin yidhahdo war waxaan daayana, dadkaad kusoo kala qabanaysaan. Waryaa, ilaa shiirkola caawa habeen dambe la gelinaya, cagaf cagaf la gelinaya. Haye, aaway guure? Aaway adoo gabadhaadii ooyeyso oo banaanka ay taallo oo qabuurahaagii la fagayaad annaga waxaad usoo heesaysaa nin laandheero ah oo Ilaahay ka taxadaro qadad qaran wata baad usoo heesaysaa. Gabdhahaagii baana banaanka taagtaagan oo ooyaya. Aabahood wasayow, mooryaanta mooryaantu dhashay wada oh. Waryaa, kuwa iyaga soo maahan habaryarahay, soo maahan kuwa inta loo tegay 9 saac habeenimo banaanka lagu soo daadinaya? Soo habaryartay maahan? Waa adiga heesta qaaday. Waryaa, yaad ku heesaysa oo ku dhagaadlaysa? Waryaa, qabuurihii Caydiid baa hadda loo socdaa oo la fagaya. Yaad u heesaysaa? Waryaa, ma Xuseen Shida adeerkiis la fagaya? Markaasaad inta dadka u yartaan, idaacada ugu yartaan ba waxaa leedahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax Sanbaloolshe iyo hala weydiiye Xasan Cali Khayre. Ayagaa dhiibay. Ilmo cayaar jecel ma aysa dhiibina, weydiiya nimanka dhiibay. Adigaa dhiibteeni. 70 qoys oo iswada dhex degan baa tihin. Habrihiinaa maafiya ah oo adikaa maafiya ah oo kan ooyaya waa adika, oo kan barooranaya waa adiga, oo kan ilmaynaya waa adika. Markii la yidhahdo dadkaan ha loo miciirana, dadkaad kusoo kala qabanaysaa. Adeer, hantidan waa la wada leeyahay. Odaga xumaa xaglaha qaroofan oo dayuuska oo labada lugood qaroofan watana waxba dadka uma miin gurin karo. Asaga iyo abartiisa saara indho yar ah oo tuugooyinka wada ahu. Dowladnimo ma taqaanaan. Haye, wiilal baad soo qabsanaysa. Shantii sane waa fadhideen. Qalbi Dhagax maxaa idinka galay? Qalbi Dhagax Etoobiya u dhashay, Itoobiyana waa uu aaday. Haye, ilma adeeradiin baana dhiibay. Haye, maxaa ka gala marka wiilashaan Qalbi Dhagax? Maxaa ka quseeya? Ma Xuseen Shiraa dhiibay mise walaalkiisaa dhiibay Qalbi Dhagax? Adeer, waa wadaniyiin, wadaniyiina dhaleen. Heesahana waa say u bilowdeen. Sharma Boy baa soo qaadaya, alkii waxaa soo qaadaya inay qayldhaan waa waray baa soo qaadaysa. Anigana halkaa baan idinka buufinayaa. Habartee ama ninkee hadla, ninkee hadla car hoyadii wase qaniisayow iska yimid oo xaaraanta xaaraanta cunay ah. Aawa dowladnimadu? Aaway hu aaway, aaway madaxdiinni baa qabuuraha laga fagaya. Cabdullaahi Ciise caawa la fagaya, habeen dambena Caydiid baa la fagaya. Haya, caawa qabuurihiinii. Markaasaad ummad u soo heesaysaa. Gabadhaadii oo banaanka taallo ooyaysa baad waxaad rabtaa nin laandheero ah oo Ilaahay ka taxadaro caawa Yurub taagan inaad soo caydin. Aabbihii wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasoo tiyaatarku beeca u yahay oo hanti kastoo qaranku leeyihin ay beec u yihiin. Wallaahi baydnan dowladna noo ahayn oo bilaahi baydnan dowlad noo ahayn.
Mooryaan mooryaanu dhashay oo kalaab kalaabu dhashay ah. Dadka dhanba waxay rabaan afka inay goostaan. Waryaa, shalaad Etoobiya caayayseen, saakana xalana habeen horena weelku ka dhaqayay, weelku ka dhaqaya habeen horena. Abiy Axmed buu weelka u dhaqayay uu cashada ku cuno. Hay, aaw madaxweynahaad annaga nooga sheekaynaysaan? Aabiin wase. So waxaan anagu Etoobiya ku arkayna maahan ficil xumada iyo nidaam xumada uu la joogo oo la hadadayo, dharbaaxyayna waryaa saxiix, warqadaha la saxiix oo fulayga oo ducfiga ah. Annagaa dowlad nooga dhigaysaan miyaa? Waryaada, aabiin dhagaa ka wase. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Car ninkee gurigada car haddaan la duminin oo aan la idinka qaadin baan ku yidhi. Marada aan ku jiro been baan u sitaa. Annaga iyo adinka dalka anaa ka madaxweyne intuu Siciidani soo jeesanayo, aniga halkaa fadhiya baa ka madaxweyne ah. Waryaa, ilaa Etoobiyaan ogay Xasan wuxuu kusoo samaynayay. Hay, markii runta la idiin sheegana qabiil baad la wada kuda. War haddaad boogtiin, adinkaa boogiina caawa banaanka yaalla. Kuwane hawiyaana ay ku qaraabanaya, calooshiini baa banaanka wada taalla, qabuurihiinina caawaa la wada fagaya. Haye, Caydiid Garaad iyo Cabdulaahi Ciise Xasan Sheekh waxay u dhimeen aan la arag, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka caawa la qufaya. Haye, caawa dowladnimadu marka, caawa dowladnimadu ma waxaan ka dhagaystaa nin inta guri bililiqaa degan oo ilmihiisa bililiqa ku dhalay oo gurigu degayaa bililiqa ah oo marada uu ku tukanaya ay bililiqa tahan aniga dowladnimo weydiinaya? Ma Xasan Caga Qaroof oo qabuuraha ka doonay cashuurtaan aniga dowladnimo weydiinaya? Caawa dowladnimadu sidee u egtahay? Dowladnimadu soo tii la wada lahaa maahan. Waa maxay dadkan booga wada qabo, kansarkii cudurka wada qaba? Kalaab kalaab dhashay baa tihiin. Dalkana cidna kama xigtaan. Shabaab shabaab dhalay hadduu jirana weligiin fayri soo tuura. Shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Maxaa ku diray hadduusan shabaab ay teeramkii horena qabuuraha la wada fagayay? Maxaa ku diray dadka qabuurayaasha caanka ah? Maxaa ku diray hantida qaran ee la wada leeyahay? Maxaa ku diray hooyooyinka masaakiinta ah? Maxaa ku diray? Maxaa ku diray? Tuugo tuuga dhashay oo gaangaan dhalay baad wadatiin. Aabihin dhagaa ka wase. Eeyayahow, madaxtooyadii baa beeca. Haye, airportkii baa beeca, masaajidkii isbahaysigaa beeca. Aawa dalka xaggeed wadda? Aawa madaxweynuhu? Aawa madaxweynuhu? Ciyaala suuqa labada cagood qaroofano tuuga ah. Aaway? Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Siday u eg tahay dowladnimadu? Ma qabiil baale iyo qoys? Aawa dowladnimadu? War weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay baadi kugu raagtaa layidhi inaad leedahay baad ismoodaa. Waa la saa wada fadhiista. Haddaan hawiyan, haddaad hawiyo tihiin, ceshada odagiina oday dhaqameed hadduu idin yahay la guura qaata. Xamarna cidna uguma soolayn kartaan. Caawa sanduuq haddii la dhigo oo shanta qabiil la yidhahdaa la soo baxo, rubuc baad ka noqonaysaan, rubuc. Haddii caawa sanduuq la dhiga magaalada Muqdisho gudaheeda, yaad ka hanti badan tihiin, yaad uga xoolo badan tihiin. Mooryaan yay wada isbaarada dhigataa, xaaraanta xalaasha xaaraanta ka wada jecel. Mid walba waa ordaya, xaramku istaagaya, xooluhu wataa xaaraan wada ah. Odagaan Hormuudna, Hormuudow, ballan baan ku qaaday haddaan xoolahaago dhan firiis la wada gelin. Ballan baan ku qaaday adna xoolahaaga haddaan firiis la wada gelin. Gadgado dalka, gadgad gado. Mid walba waa mid kaloo ina adeerkiisu wataa. War haddaad tiraa dalka waa la wada leeyahay, sidaa laga daayana lagaa dayn maayo. Xataa adigaa daalac lagu raacanay. Bal wiilashaasi dalka dhibaatada ka jiro, war ma qabuur adna fagana cashuur adna ka qaadinin? Ma been bay wiilashu ku sheegeen? 120 meel baa looga, 130 meel baa looga qaaday, $60-na meel baa looga qaaday. Isku dara $250 baa lafaac lagu canshuurayay. Haye, war ma been baa la sheegay? Maadinkaan hooyo 9 sacoobe nima cagaf cagaf gelin. War wiilashu ma been bay sheegeen? Ma been bay sheegeen? Ma gabdhihii Soomaaliyeed baan iskool ayagoo ku maqan cagaf cagaf aan gelin? Guura, qansiir baa tahay, qansiir. Wallaahi baan aniga adiga haddaan ahayna iyo habraha gabdhahan masaakiinta ah, hobolada isku sheega ah oo hobolada magacooda sita, biilka ilmahooday ka raadsanayaan. Wallaahi baanan hadleen oo bilaahi baanan hadleen intay gabadhaydii iyo hooyadeed banaanka ay taagan tahay. Caawana nimankii nicaanka ah qabuurahoodii la fagayo. Aabiin dhagaa ka wase. Xuseen Shirana waa laandheere, laandheere dhalay oo muwaadin Soomaaliyeed. Asaga iyo wiilasheesaa qaadaba anaa le hambaliyo. Calanka Soomaaliyeed baa weliba ku tuuray. Haye, nin allaale iyo ninkii dalka u shaqaynayana waa lala shaqaynaya, kii tuugana saasaa loo qabanaya. Sidaa Weligiin ooya maahane baroorta. Aabihiin dhagaha ka wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho waxba isku falayn. Guri kama xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo isma ceshadaan, oo shiiqoodu waa tuug, oo qaa'inkoodu waa tuug, oo koodaa isleda dowladda au dhiibta waa tuug, oo administration iyo nidaam aad caawa taqaanaan fashil baad ku tihiin. Gabadhiini baa dariiq ka ooyeysa, ninkiini calanka usoo halgamay baad qabuurihiisi fagaysaan, adinkiibaa dib isku cunaya markii laydinkaga kala baxay garoonka cayaarahana. Haye, anigu haddaan dira waa horaabaad isoo dhammaysano, wiilashaydii kuliyadda jaalisiyaad baad ku disheen, adinkii baa laydinkaga kala baxay goobtii. Haye, caawana xaggee la fagayaa? Caawana lafahe beeca Cabdulaahi Ciise iyo Caydiid baa caawana beecoo lafahoodii miiska saaraya. Habartee markaa aniga ila hadli karta, ninkaas aniga ila hadli kara. Aabihin wase tuugaya tuugadu dhashay. Nin gabadhiisi caawa banaanka ay taallo, hooyadiisi banaanka ay taallo, oo calooshiisi banaanka ay taallo, baa wiil islaameed isa heesaya haataqayna dhaan waa ware hadday soo kacdo. Kulligiin laaluushkaad jeceshiin iyo ribada, diinta islaamkaba ribadaad ka jeceshiin. Aabihiin wase mooryaa yahay wada ahbaliinta oo isku yimid. Maareeye tiyaatarkan yahu yaad u tahay, maareeye tiyaatar, maareeye Hawiyaad tahay, Hawiyaha maareeyahoodii baad tahay ee ka celi adeeradaada qabuuraha laga soo saarayo. Jaalusin baad tihiin agagas ah oon haykal dowladnimo garanaynin. Hawiyaanahay Hawiya, haddaan Hawiya, haddaad Hawiya tahay, hu maxaa garoonkan ku soo dhex taagay? Maba xamili kartaane. War nin kale caawa hadduu idin cagaf cagaf idin gelin lahaa, gebigin waa wada barooran lahaydeen. Caawana Xasan baa ilaa qabuurihiini lafataabasho idinku samaynaya, lafataabasho. Cabdullaahi Ciise muxuu dhibay? Unada ninkii calanka u fariisanayay buu ahaa. Ma Xasan Sheikh buu yaqiinay? Caydiid ma Xasan Sheikh buu yaqiinay? Caawana qabuurahoodii baa saa loo wada kor taagayay. Haye, markaasaad nin asaaga hees usoo qaadaysaa. Markii cadowga in la idinka celiya la damcana, adinkaa isi soo kala qabanaya. Waryaa, annaga waja caabud madhiina, Alla caabud baynu nahay, Alla caabud. Tuugaa tihiin. Ninka gurigiisi qabuuraha fagaya oo hantidii qaranka gadaya oo dadka gadaya, wuxuu rabaa wiil islaameedoo dhulkiisa burijiya inta ka dhisayin saa u hilaacayo u tagaya. Markaas isha uga fiir ila waxbay daydaa ila waxba disho. Indhuhu ka fiirinaya Xasan Sheekh Addis Ababa markuu tago waa ku ashqaraara. Ili maxay qabanaysaa? Maxaad ku ma dhuusadaadaad ku tooganaysaa? Wiilalkaa yaryar baa ku dhabanaanaynaya, markaasaa farta lagugu yeeraya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad Masaari waddanka aad keentidna, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, waaya Soomaaliya ahaan jirta waa lagu marbaya. Carar Masaarina keen, duuflaalayahow, duuflaaluhu dhaleenoo dowladda aan garanaynin. Kulligiin kuwa maamul goboleedyada jooga dhan waa wada Shabaab, intaan Siciidani ka ahayn. Kulligiin Shabaab dad wada tihid. Lafta Gareen baa Shabaab ah, Qoorqoor baa Shabaab ah, Cali Guudlaawe waa Shabaab ah, Xasan Sheikh baa Shabaab ah, Xamsaa Shabaab ah. Gebigiin wada Shabaab, Shabaab dhalay baad wada tihiid. Haykal dowladeed intaas aan ka aqooninin. Maxaan cunaa moogiya maxaan qabtaa ma taqaanaan? Maxaan cunaa, sarteen dhistaa, maxaan boobaa waddanka, maxaan ka qaataa, maxaan laqa aakhira kuma xisaabtantaana. Reere adduunyaatiin, reere adduunyo adinka dhan. Hal nin ah oo caawa ii sheegi kara gobol uu haysto oo nabada Siciidani iyo dowladaas weligii fayraska soo daayay wayadii wase. Haye, hal nin ah oo waddo falaya arki maysid, hal nin ah oo jid dhisaya arki maysid, hal nin ah oo caawa isbitaal samaynaya ma arkaysid. Bal waxaaba laysugu yimid ba dalkii in la gadgato. Dowlad kala Xasan oo lagaa garab dhisaya oo wallaahi ah xag cagla qaroof tog qaa'inul wadana baa tahay, qaa'inul wadan ah. Adiga iyo afarta kula shaqaysa gebigiinba Shabaab baa tihin. Wallaahi Shabaab baa tahay oo bilaahi Shabaab baa tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartahay, uqsima billaahi alcadiim, Xasan Sheekh waa Shabaab. Afartan nin oo maamul goboleedyada joogana waa Shabaab. Arka hal nin oo guriga uu joogo iskoolka dhisay, degmooyinka ama gobolka loo dhiibay horumar samaynaya, car arag. Mid walba ordaya xaramkuu tagay. Ilaahu adiga kuma sirina, Soomaalidiyaa soo sira asagoo leh. Hay, xaramkaan tagay, xaramka maxaa lagu tegay? Huu, maxaa lagu tegay? Yaa kaa aqbalaya xaqa ummadda aad qaadateen? Weligiin Ilaahay idinkama cafinaya ilaa aadanuhu uu idin cafiyo. Kala barta dembiga Ilaahay laga galo, Ilaahay kaa cafiyaa.
Habarta Saara Indhayarana waa sixirey. Magaalada Muqdisho dhan naagta sixirka ku haysata waa habarta Saara Indhayar ah. Tuuga weeye habarta Saara Indhayara baa hantidoo dhan xaraashaysa. Odaga cunkaana waa ka baqaa, laf walba waa jebisaa. Tuugga oo labada cagood qaroofan. Dhuusadiinaad aniga igu tooganaysaan. Ilaahay inaan ka baqa mogiyo weligay aadana uma joojin. Barbar ummadan qabuuraha maxaa ku diray? Warshada waa cuneen, adduunyo waa cuneen, isbitaalla waa cuneen, MCH waa cuneen, eerabooro waa cuneen. War waxaanu qaad weyna caro Ilaahay ha ku dhacdee. Eygaan aygu dhalo cagaha qaroofani madaxtooyadii nusuu gadayaa. Waa weyntahay, waa weyntahay, siid iyo fiid. Haye, waxaa la gaday isbitaalkii ii sheeg maxay ay tiray ku yiila Ceelgaabta agteeda ku yiilay, waa la gaday. Haye, laga gadaya lacagta hantida qaranka laga qaaday ee caalamku uu dhiibay ee ummadda canshuurteeda laga aruuriyey baa inta qof kale loo dhiibaa waxaa lagu leeyahay hebel ganacsadaha gada, asagaana gadanaya. Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Afar gabdhood oo fanaaniin oo masaakiinana waa soo hobaladu waa beri baa heesaya lagu leeyahay. Aaw hobaladu waa beri, aaw hobaladu waa beri, xaggeed joogaan hobalada? Hobalada waa beri, waa beri waa dhammaatay, ina qurbay jirtaa. Gabar yaroo maskiinoo inta dirac yar loo gada lagu soo dhex riday. Annaga hoballa waa beri uma naqaan. Guuroo tuug ah hoballa waa beri uma naqaan annaga. Iyo maareeya tiyaatar Guura hadduu naf leeyahay, naf hadduu leeyahay, gabadhiisa candhada bannaanka ay u taallo ha ku dada maro. Waxba yuusan ina cayaar jecel oo Ilaahay ilmo cayaar jecel oo Ilaahay ka daxdaray oo suugaan afkooda ku shubo caawa naxwasiinka iyo saadka dadka u kala saari kara. Waxbaha ku soo ordin walaalle, walaalle, waxbaha soo ordin. Karbaashku hadduu badanayaaye hadda indhihiina kala wanaagsan iyo kaadida habraha saad u dhegaysataan baa hadda la keenaya. Habartaanu waa ka kaadi weynta, fah ay ka siisaa ninkii lahaa adiguu ahaa. U geeya waryaada Guura, u geeya, u geeya Guura, u geeya. Anu gabdho yar yaroo masaakiinoo meel iska taagtaaganoo cayshkuba halkaas ka galay waxba weydiin may. U geeya ka Guure. Aryaa habrahan baqbaq inta guriga hooyooyinka sarta ugu sarreeya fuulay uu kaadida dhegta saara, dhegta dhegtuu musqusha saara. Aryaa tanaag siil weyne kaadida sayfaha uga siida maaragteen. Anu waa ku ogaay afaarahaago dhanaan hayaa. Ilmahaagana waxay degan yihiin Fiyooray degan yihiin, laakiin gurigay degan yihiin waa keenaya inay Qamar Harawa leedahay iyo fanaanada iskale naagta halkaa kasoo sheegtaan ahay oo wallaahiya intay ilmahaagu yihiin, systemkay u eg yihiin, guriga ay degan yihiin, sida ay ku degan yihiin. Laba naagoodaad weliba qabtaa, kuwa kasfiyoor degana hooyadood waa ad furtay. Ugeeya mooryaan tuug ah baa tahay, tuug. Xasanna labadaas koodaa laga dhuuqaa markuu Etoobiya taga. Labadaas kood baa inta bahal loo geliyo wayle markuu qayliyu wareero. Arey waa wareera, arey waa wareera. Masaajidka maxaad oga dhex tiraahdaa la yidhahdaa? Maxaad oga dhex tiraa? Cadow soo jireenaa dhah. Ay wax walbana waa saxiixaya Xasan. Abay Axmedna caawa gacantiisay ku jirtaa. Axmed Sidiye, Abiy Axmed bisaa shaqa ka qabanay. Wiilal yaryarna waa loo dilay. Baalna labadaas dhagoodaa loo geliyay. Xasan waa been cara ay yidhahdo, car ay yidhahdo. Laba dhagooda baalka halka inta loo geliyey baa qaylo lagu fura way. Markaasuu isku dhex yaaca arey aytaa qaylada, arey walaxaa ciyowhaay, walaxaa dhawaaqowhaay, walaxaa igu dhidhiyoobohaay isagoo leh balaaya cirka kuula cara. Axmed Sidiye, Abay Axmedaa isku dhiidhiibay. Qalab keliya aa labada dhagood loo geliyey Xasan. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Aswaare iga baxsha. Maxaa ka wadaanaya masaajidada markaa taagneyd? Itoobiya cadow soo jireenaana dalka ayadaa qaadaa wey awgaa dagaalamayna maxaad ulahaydaa lagu yiri. Labada dhagood keliyaa loo geliyey. Hay wax walba waa idiin samayha wax walba. Abay Axmedna waa ogyahay inaysa Soomaali caawa Xasan inaysan rabin. Caalamkao dhan waa laga ogyahay Shabaab inuu yahay, Shabaab inuu Xasan yahay. Wallaahi cid walba waa ogtahay oo bilaahi waa ogtahay. Walaxaa igu ciyowhaya uu yiri, walaxaa igu ciyowhaya. Ciga dhagaysu yiri adeer Axmed Shide, dhagayso ciga. Inaad dhagaysatid waxa kugu dhawaaqaya waa loo baahan yahay. Adeer iska dhagaysu yiri. Maan dhowhe ma iga siibtid oo kan warkayga fahmi ma adigaa warkayga fahmaya. Adeerkaayaana oda weynaan ah. Maxaa kuu geeyay masaajidda inaa istaagtid adigu? Maxaa kuu geeyey? Ya maandhowhe baalkan waa igu ciyowhaya adaa adiga adeerkaa ah. Haye kaasaa dalka laleeyahay madaxweynu ka yahay. Markaasaa inta lasoo ordaa laleeyahay odagii baa la yiri odagii.
Sheekh Shariif maa la soo hadal qaaday? Madaxweynu shala ahaa waa tegi. Kani intuu joogo heesana waa ku dhacayaan, khaylo dhaantuna inta waa kasii badanaysaa. Waa waraydo habeen Ilaahay keena garbasaarka inta halkaa dhexdaa kusoo xirta, halkaa dhexdaa inta kusoo xirtaan bartaan isku soo tuuraya. Naagta ciladihiinana caana ku listaa waa aniga. Aabihii hoose mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo wax allaali iyo waxay la joogaan aan arag. Waa ooyayaan, waa karkarayaan, waxaa moodaa hilib la uumateeyey. Wiilal baa hees qaada, hilib la karkariyey baa moodaa oo la foorneeyey. Waa wada karkareen, waa wada karkareen. Macal cune weeye, macal cune kashiisuu la karkaraa. Xaaraan idinku raagtay, idinku raagtay baa idinku dhex bislaatay. Hataa boogiina markii la taalmaamaad kulligiin dhacaan camal maalin inay idinka da'aysa, says idin wada da'aysaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin dambe oo idiin joojinaya ama hees dambe oo laydinka daynayo intaba lama arko. Hadduuna soo saaraya mid kale oo tan beentaa tiri hadda la soo saaraya. Guure carnasab haddaa tahay, rag ninkii la xifaaltami lahaaba maba ihid baad. Intay qabuurahaagina la kor taagan yahay, gabadhaadina ay bannaanka ka ooyayso. Os dhidhibsa waryaa, stupid, labada indhooda weershadaa leh. Aamus, fadhiiso. Habrihii cucunkaayo candhada dheerdheeraabaa meel la fariisiiyey. Maxaa tahay adigu? Huu, maxaad ka tahay waddanka? Maxaad tihiin? Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay, maxaad tihiin? Huu, aawa Soomaali, aawa Dir iyo Daarood iyo Racweyn iyo beelihii dhexo walaalaheen aawey? Ma haysaan? Adinka keliya qamaamaysaan. Saad qabuurihii caamka idin ahaabaad caawa wada fakaraysaan. Maadaa dad heesa u qaada u tiriya? Maadinkaa heesa tirisaan intay gabadhiina candhadeeda banaanka taallo? Nimankii heesi lahaaba ma iidin aabbihin iyo dugaaggii idin dhalaba wase. Fariista, ka fariista waddanka xaaraan iyo xaaraanta cuntaaho. Na waaba yaabay, ilaa idaacadiibaa dhawaaqa waay. Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Maxaa wees? Muxuu heesaa? Qalbi Dhagax dil dhiibay, Qalbi Dhagax ma adeeradiinaa dhiibay? Sanbaloolshe iyo Xasan Cali Khayraa la weydiiyey Qalbi Dhagax. Anuu ina Farmaajo caawa naagta la jirta maba ihiba, laakiin xaqu siduu yahay mur hadduu ka qaraar yahay inaan caddeeyaan la iga yaqaanaa. Farmaajo beri buu ka yahay. Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe weydiiya. Haddii lagu haysto wiilashaan lagu haysta, maxaad ugu heesi weysa? Dee uma heesayaanoo ma kala jecla. Maxay leeyihiin markay u heesayaan? Ma heesaa lagu dilayaa dadka? Adar wiilashaan waa wiilal wadaniyiin ah. Hay sirtiinna iyo ceebihiinna bannaanka la keenayaana diidan tihiin. Hooyada ooyaysa waa habaryartay, odaga ooyayo bannaanka la dhigay waa abtigay, gabadha yare ooyaysa waa ina abtiday, caawa qabuuraha la fagaya waa awoowegay, mid waa abtigay awowgay kale, ayaga dhan isku wada duuba waa hooyaday eheladeed baa bannaanka caawa wada taagan oo qabuurahoodii la fagayaan, kuwana bannaanka ay ka ooyayaan. Caawa hawiyanimadu marka kuwaas hawiye ma ahan miya? Ma Xuseen Shiraa dhalay kuwaas? Aabbihiin wasa dhafoorka gaaban iyo macanayarada waddanka la wada jooga. Ciidan miyaadna baabi'in oo Axmed Madoobe aydnan ugu geynin ee Raaskambooni? Ma ciidankii baan Kenya gelinin? Ma been buu ku sheegay Xuseen Shire? Inta halkaas aan la fadhiyo Xuseen Shire hees u soo qaatay inta wacyiga waddanka ka jira. Yaa ciyaalo suuq haye, ma gabar aad 9 sac, gabar maskiina oo iskool ku maqan oo hooyadeed loo awood sheegto, sokor iyo dhiikar intay ku dhaceen hooyadeed la yiri naayaa idaacadaha kama hadli kartid, baan gabadheediyo maqan iyo ayadiyo suuqa ku maqan aan cagaf cagaf la gelinin oo aydna bililiqaysan guryihii. Waa la gadahayaa guryuhu, waa iib, iib weeye guryuhu. Arey waa la gadaa, meesha lama raba in taariikh loogu yimaado Siyaad Barre ula qabyaaladiista xun baa tahay Xasan Sheekhow dayos ah. Odagii waddankan ka tagay warshadihii oo dhan waa la baaba'aa, hal xaba looga tegi maa, hal xaba looga tegi maa intaan joogo. Afaar qabiiliistaa tahay, caloosha ka buka. Laakiin caawa Soomaaliya oo dhan baa daafaha dunida kaa daawanaysa, saasaa lagu daawanaya. Madaxtooye gad, isbahaysigii masaajidkii uu ka dhoodhoo lahaaba xataa waa beec, beec buu geliyey. Makaasaa marka islaam ah? Xasan Sheikh yaa yiri waa Soomaali? Ninkee yiri waa Soomaali? Xasan dariiq baa laga helay Soomaalinimo intaas oo cad ah Xasan kuma leh.
Dariiq baa laga soo helay Xasan. Ninkii moodayo inuu Xasan uu yahay oo oday loo saariyo been ah, Xasan waa dariiq laga hel Tigree ah. Maxaad aniga iga cuni kartaa? Maxaad iga bedeli kartaa aniga? Sirahaagoo dhan baan banaanka keenaya. Ilta laguu qarin jiray baa dhan baan fatahaya anugu. Hay, maxaad ku haysataa ummadda islaameed? Maxaa lagu haystaa ummadda islaameed? Dalka looma heesi karo, looma heesi karo. Ma waxaad ma moodeen inaan nahay ari ari dhalay? Qashin qashin dhalay baad tihiin oon haykal dowladeed inaba ka aqoonin. Xasan Soomaali ma ahan. Xasan wallaahi dariiq baa laga helay oo bilaahi dariiq baa laga helay Xasan. Qabiilka islaameedna waa lagu saantiranaya. Xasan xisood intaa leeg iyo yaxyax intaa leeg Xasan uu yaqaano male. Xasan ninkii yidhi Soomaali waa beenaale, beenaale dhalay. Weligii fayraska soo tuura. Maxay igaga dhiisha aniga? Afarta xabo warkaa idinla gaaraan idinku laqsiinayaa sidii xabad keliiliya. War ilaa waxaa beecaali xaruntii Ibliiska. War waxaa beecaha lagu yidhi sayidkii. War waxaa beecaha lagu yidhi ii sheeg dhagax tuur waa la jabinayaa. War waxaa beecaha lagu yidhi Xaawo Taako. War waxaa beecaha lagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarka meesha ku dognaa iyo Cabdullaahi Ciise. War oo ayagu ay lahaayeen oo ka madax banaayeenoo reer Sharmaarka miyaa ma aqaana dhulka iska lahaa. War waxaa dhulkii Caydiid uu lahaa. War warshadihii kaleo ka sokeeyey. War tii baastada, war tii baastada cidaaba 50 sano loo saxiixay, 50 sano. Bal fiiri, waa ayaga. Waa gacantaan ka qaad, gacantaan u dhiib. Waa gacantaan bidix iyo midig u dhiib. Cid kale oo ku taraxda male. Xataa fiiriya nimanka lagu leeyahay dalkay kadkateen, gadaal u raaca, waa isla ayaga bis. Cawra waa ayaga. Miya isan xishoonin oo waxaan aysan biyo ku darin? Berkan la idiin dhaaf siyaasad xuma ah warkiin was i dhagaysto. Wixii oo dhan marka la isku daro oo xagga aa ka orodido, xagga aa ka orodid, haykal dowladeed oo dowladu ay lahayd, wallaahi oo bilaahi inaan Xasan la iigu imaanayn yiri intaan joogo. Dalka yaa iskale marka? Xuseen Shire miyuusan ciidda iyo calanka qof ka mid ah uusan ahayn? Guure, caqligaaga foosha xun was. Ari ari dhalay, arigaad awalba wastaane, ari ari dhalay. Anaa habeenkaad jog usoo tiraadaanba wiilasha markay heesaanba, wallaahi baanan idinka cisoon oo bilaahi inaan idinka cisoonay. Naagta inta idin qaawisa adinkoo dhan, raggiina iyo dumarkiina inta idin qaawisa banaanka saa dhas darbiyada idinkugu garaacisa. Waa aniga. Hal habar ah oo hadli kartana ma jirto iyo hal oday ah oo hadli karaa ma jirto. Haddaanan cadhooyinkiina wada gubgubtay keenin oo sidaad u nooshiin aana keenin baan kuri inta naag mara xirata anaa ciibeeyey. Car nin iyo naag waxaa Xamar jooga butullo ha yidhaahdaan. Car anaa idin careeyey. Car tuuga yahay, tuugadu dhasho wada candhada madowlo. Wax allaali iyo waxay la joogaan aan la arag. Habarta saara indha yar ah oo inta u shirisa naagaha ee butuulo cadowga ku ahay ee guriga gabadheedu intay damacday inay maqaayad ka tiraahdo maqaayad ha laysiiyo, markii loo diidana hooyadeed inta gadaal ka marta kusoo dirtay. Car saara indha yaray, car adigana haddaan hantida aad haysatid lagaa qaadin baa kuri beneley beneley dhashay igu yar. Habaryay sixiroolayda ah. Gabadha kale waa iska maskiin, laakiin habarta makaroofiga ah iyo odaga makaroofiga ah waa Xasan Xagla Qaroof iyo habarta saara indha yar tuugada ah. Qabuuro kasta ayaad arta inay baabi'iso. Car habartee inta shir dambo tagtaan ku idhi, habartee shir dambo inta tagtaan ku idhi, guri hooyooyinkaadasha habartee. Car anaa idin caraadiyey. Dhilooyin yahow iska yimid oo wada naasaa holoshkaale. Car xaaraanta wada cuno. Anigu aan ogaa qodbasirada in hoo bariiska lagu wada yidhahdo. Car habartee hadasha, car anaa idin caraadiyey. Nin dambo soo waxay simana bartaanaan u fadhiya bartaan. Heesuuna Sharmaboy baa soo qaadaya, Xuseen Shiraa soo qaadaya, walaalkiis baa soo alifaya oo soo tuuraya, annagoo dhan baa qaadayna. Car ninkee hadla anaa dalka ka madaxweyne ah. Halkaa aniga fadhiya gurigaana la idinka wada xukumaa. Halo. Haye, maxaan idin iri? Buskud bay shiilaan.
Suuqa Bakaaree geeyaan geela markii la qalo oo hilibka la odkaceeyo, ina nimanka qudbasarada u qabay u dhiibaan. Puntland maa la geeyo? Aawa buskudkii la siinaya wiilka Puntland ku dagaalamaya? Sumuuse wiil Soomaaliyeed ayna calankii ciidda wax ku leh. Canshuurta waddanka aad ka aruurinaysaa ka wax ku leh soomaa. Puntland canshuur ma keenta? Galmudug ma canshuuray keentaa? Galmudug ma canshuuray keentaa? Ma keentaa Galmudug canshuur? Hadday Galmudug canshuur ay keentay, Puntland canshuur keenaysaa. Laakiin Soomaalinimada markii laysku tago, ilaa bad iyo beriga canshuuraha laga qaada, dhaqaalihii waddanka ula ayaad qaadaan oo guryaha waddankaad canshuur ka qaadaan. Puntland waysa Soomaali ahayn, waayo ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland loo garab geli waay? Caawa abraa candhada madow maxaa loo garab geli waay? Adeer, ninka maalintay dhiida taagan tahay aan dadka garab istaagin, cidna waxba uma ahan. Far aad cid u yeeri kartaana lama arko. Wallaahi Xasan iyo caawa Abay Axmed markii la is ag istaajiyana, Abay baan raacaya. Farxiya Oromo, habarta Oromada, yes, Oromo waa idinka laki badan tahay, waana idinka nasiib badan tahay. Berina adinkoo waxaad arki doontaan le Oromo waa Hawiye, Hawiye weeye Oromo. Ninkaad ilaa Ardi Sababa aad ugu ordaysa waa wiil Oromo ah. Hay, maxaad ka doonteen? Maxaad ka doonteen? Tala ma taqaanaan oo siyaasad ma taqaanaan oo dowladnimo ma taqaanaan oo haykalkeeda ma haysaan. Markaasaa dadkana caynaysa, afkuna waa idin dheerya, bahaduna in halkaasna waa idin wada dalooshaa. Adinkaa is cunaysaan, dadkaad ku saantiranaysaan. Haddii laydinla hadlaad sidii beer bislaaday camal oo yacyacoodaad ooyeysaan. Meel allaala iyo meel idin ron ma taqaanaan. Naar ma jirtaan, jannana ma jirtaan, meel dhaxasaas u lalmaraysaa. Hay, Oromaa lacaaya, hadha waa lasoo arursana. Oromo dadkeena waaye, ma ogtahay? Annagaa dhalna, ma ogtahay? Aa lagu leeyahay. Haye, saakana gurigiisiyaa loogu tegay, shalna waa la caayay. Gormee waalantiin? Gormee safiyo u yihi odagu? Odagu goorma waalan yahay? Shala waa tii lalaa Itoobiya colaad jireeraa naga dhexays, loo jooji maa, lagu jooji maa, lagu hay maa. Hay, maxaa ka doonta? Lagu joojin maayaabad lahayd. Ma xishoodo. Kaasoo naag ahaan lahaa dariiqa lagu wasi lahaa, dariiqa aa lagu wasi lahaa. Tabinkuu naagihiisa ku dhaqayo wuxuu moodo dowladaha in lagu dhaqo. Beenaale naagihiisa wuxuu ku dhaqayu moodo dowladaha in lagu kala dhaqo. Isaga ka horeeyo ka guweyno ilaa nabiyadii soo joogay. Wiilal yaryar buu u tegay. Waraaqahana qasab baa Xasan looga saxiixa, barya loogama saxiixina, qasab buu ku saxiixay oo wallaahi oo bilaahi ah. Beeni maxay qaban buu yidhi ninkii meelaan ogaan ka imide. Xasan qasab, barya ma ahayn. Ninaan anigu sharcaayaya, naagaan anigu sharcaayaya, wallahi inaan gurigeeda ag tegin. Naagaha aan caaya iyo nimanka aan caaya halkaana iiga calaamadaysayn. Haddii Tawraad iyo Injiil la aqriyo, malago igeeyo inaan guryooda taga moogiye, never ma tegayo. Saanta meeshaad dhigaysa daysan ku qiyaasnayna, derbiyada lagama boodo. Xasan oo naag ahaan lahaana, wallaahi baan ku dhaartay, iskuma duudeena 20 ilmood oo wuxuu keensan lahaa dariiqa laga hel ah, biyo khilaaf buu qaadi lahaa. Hay, ninaan anigu shalay haystay oon masaajid uga dhawaaqayay oo heese loo tirinayay oo lagu caayayay oo lagu cambaaraynayay oo lalahaa dagaalka la gala, waa la dagaalama, waa ka dagaalamayna, waa ka dagaalamaynaa dalkeena, muxuu ka doonay? Adinkaan idiin dhiibay, muxuu ka doonay? Ninkee caqlile ee aadi lahaa ninuu caayay shalay? Virus dadka ya animal ariga baa Ilaahay xawayaan ka dhigay. Xasan wallaahi muusan xawayaanka macno doorin, macno ma dooriyo. Xasan siduu Soomaaliya ula dagaalamaya fiiriya. Qof Soomaali ah inuu Xasan yahay iyo in kale siduu Soomaalida ula dagaalamaya fiiriya. Wallaahi guriga Abay Axmed buu weelka ka dhaqaya habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey. Kii nixi lahaa iyo kii ooyi lahaaba, Abay Axmed iyo Axmed Sidaa baal dhagaal qayla uga furay. Weelkaa dhaqaa lagu yiri, inta meel loo fariistay. Areehe maanigahe dhaqi aqawaasa dhaqa waa isku day ah. Alla jeceliya taariikhdiisa Abay Axmed iskoolada ilmaha loogu dhigaya iyo jaamacada. Mambar guulaystay oo guul hadday jirta banaanka u yimid. Abay Axmed nooma imaanin, nama tuugin, annagaa u tagnay. Markaasaa weliba jilbahana dhulka u dhigan. Maxaa idin mayra marka? Soomaali gudaafad maxaa idin mayra? Markaasuu guura soo heesayaa.
Aabbow ninka yar iga celi ee ninka weyn, aabbow ninka weyn iga celiya, ninka yar igu sida. Walaalkiis buu u xoog badan yahay, laakiin dhiiqadan iyo xaarkan uu dhex fadhiyo uma muuqdo. Hay, Abiy Axmed waa loo tegaya weliba hadduu hadda ku noqonaya caawa haddii farta loogu yeero ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, isagoo rabaynaya sidii ariga u rabaynayo Abiy Axmed u tegaya, jilbahana dhulku dhigtaa, weliba waa sujuudaa. Aabihin dhagaa ka wase Soomaali dhagala jilbo intuu dhulka dhigtuu sujuud la dhacaa. Anaa qarasta idinku kicinayo, hal qodob oo beenana aan idiin sheegin, Ilaahay ka baqa ma ogiid. Hay, ma abeya annaga noo yimid? Ma abeya xoolana weydiistay? Ma abeya annaga Soomaaliya yimid? Waaguu Farmaajo jooga ugu dambaysay iyo caleemasaarkii ina Farmaajo odagaan xunkaa dhurwaaga ah, dhurwaagan markuu imanayaa ugu dambaysa Xamar. Abiy Axmed Soomaali weyne annaga ma noo yimid? May. Mar kasta Abiy Axmed asagaa u tegaya. Saxiixaa lee warqadan simbal calanka heesure dadku hay arkaa, Soomaali ha aragta calanku inuu babaay, calankaanay ku sixiran yihiin, calanka ha babado ayaa lee calankaa loo babiy. Wallaahi oo bilaahi baana been ka sheegin, wallahi waa magac Ilaahay. Calanka ugu xirxiruu yiri Axmed Sidaa yiri, calankaa loo xiray daa. Weliba Abiy Axmed ma rabinin, Axmed Sidaa yiri ha loo xirxiro, loo xirxiruu yiri, iska daa. Hay, goormee marka waalan tihiin? Markii la hadlana qabiil baad wada ordaysana, mooryaan baa dalkii fadhida aan dowladnimadii iyo samaceed iyo basarkeedaba aan garanaynin. Wiil islaameedna gurigiisii baa loogu tegey sana la caayayay. Goormee marka Soomaali maryoolay? Goormee fiyowdiin? Goormee sawaalantiin? Waxaana idin ah afar habrood iyo afar nin oo tuuga anaad gadaal bay ka taagan yihiin. Waryaada qaada barnaamijka. Haya, Xuseenaa hadlay, saa lasoo wada ooy. War maxaa la cabaadaysa? Doofaara idin dhashay. Wallaahi Xuseen waaba idinla hadlay, anigu idaacadaa tiriye, hooyadood iyo abada day yimaadaan xataa ma aqaanaan dhihi lahaa. Xuseense waa nin maskiin ah. Waryaa iigu geeya Xuseen Shire, mar dambe aa u jawaabin dadkan mooryaanta ah. Labada dhagood ka furaysa ka tag. Markaad u dabdabacdid ay ku arkaan inaad u dabacdid bayba kugu soo soconayaan. Birta waryaa u gasho kulligiin, macal kuwiina abwaanada ah, macal kuwiina heesaa qaaday, hal idaacada ha agtagidina. Aabihin wasee adig kara waxaa lama qanciyo, waa mooryaan tuuga ah. Maxaa idin iri? Xasan Sheekh ninkii shalay Jigjiga lahaa Etoobiya waay soomaa. Wallaahi iyo bilaahi, dal haddii ha loo naxal yidhahdana Xasan iyo Abay, Abay baa u dhow oo Soomaali cadkeeda inuusan ku talax tegin. Wallaahi Abay baa ogolayn oo bilaahi inuusan ogolayn. Wallaahi waa gorof oo bilaahi Xasan waa gorof oo tallaahi Xasan waa gorof, waana Shabaab bannaan laga helay. Xasan Soomaali ma ahan, Shabaabna weeye. Soomaalida isir nacaybka uu u qaba Xasan fiiriya. Ciidankii dalka uu lahaa waa baabi'iye, badaa la saxiixa. Abay Axmedow, wax kasta anigu kuu diidi maa, igaarkaygaa tahay moogta, wiilkaygaa tiin moogta. Axmed Sidow igaarkayga waa wiilal yaryar. Horaa waxaa loo yiri hadal aan fiiro loo oran baa layiri iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahay dadka waxyeelaan. Xasan muxuu la joogaa marka igaartaydii? Warka waa dadkaan dhahay, dadka markaa dhahays, dadka ma anaga nagu soo jeedinaysaa le. Ilaahan idinku dhaarshay, kaasaa waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne waay dalka waay Hawiye waay oday Hawiye waay. Aabiin iyo Hawiyahaba loogisi loogisi dhalay. Hawiye intii wanaagsanaana sharafta Guure iyo Xasan Mooryaano miiran iyo Abraha madmadoobo, candhada madoobo, candhada gubguban baa uga wada ciyaaray. Intii Hawiye dadnimo iyo sharaf lahaydna, xataa kuwa guriga ii jooga ku daro, waxaa ku cayaaray kuwaasoo miiran baa ku cayaaray. Dowladan anigu afka u kala qaaday anoo gabaraan ag tageen. Caawana guryaha Xamar waa wada beeca, qabuurihii baa la fagayaa. Diinta Islaamka banaysa xaggay taalla? Xuseen Shir beri markuu ka soo heysana waa lasoo fadhiista ilaa cidihii ilaa idaacadihii baa dhawaaqaya. Ah ba xildhibaan baad shala ahayd ina cayaar jecelow, xildhibaan baad shala ahayd, maxaa looga heesaysa? Maxaa looga heesaya? Shala shalay isgoon waa tagtay. Today maxaad haysaan? Aabiin idaacadaha mooryaanta aad ku tihiin wase maxaad caawa haysaan? Odagii dhagaha qaylada looga soo furay aaway shoogga qabay?
Kulligiin Shabaab baa tihiin. Filada saad u joogtaan. Xamsana habeenba gabar buu timaa qabtaa, sahra indha yaraa saa u wareejinaysa. Gurigaan habraha laga sac, habraha ka baxdo, habartaanu ha baxdo, habartaanu ha tagto. Xasan iyo naagtiisa dalka ku qamaaraya. Dowlad kale waa in laga garab dhisaa oo Xasan iyo naagtiisa la yidhahdaa waa expire. Asuu daba ordaa. Gabdhihii waagii hore waa fiicnaan jireen. Eegada tan gabdhihii waxbaa ku dhacay. Eegada tan, eegada tan. Kiina Etoobiya wuxuu kale aree igaartaydii oo qayladaan aad igu furteen xaytaa iga dheem. Axmed Shidow, igaarkaygii ataa, adigaa wiilkayga igaarkay, qayladaan hala iga furo, madaxiya ibajaday. Axmed Shidow hala iga fujiyo. Kii kalena halkaana habartii indha yarayd wadataa, boorsada u sida. Ase wuxuu leeyahay markuu u yimaado habarta, markuu u yimaado wuxuu leeyahay, eega maxaanu nidhahnaa? Arey waa kuwaana islaamihi anigaa wada habar Caasha Shaacuur la yidhaahdo iyo habartii Maryam Dheer ahayd iyo habro kaloo badan inta isku soo jajabiyo. Wuxuu leeyahay waa kuwaana tiyaatarkiyaa la fadhiisa. Aniga aawa habartii Khadiija Baqbaqaani ahayd ha loo yeero. Islaamaha waa in la shiriyaahay, waa in la shiriya. Xaa la sheegaya? Mawaraa la sheegi karaa? Sartaanay rabtaa habartu, sartaanay u indhacaddahay, laakiin waa xaaraan sicirka waddankaysta. Asagana habriyu timaha ku dhegan yahay. Mar dhow kayshaliga iyo nigisku rabaa inuu nala gashtiyo googaradda. War googaradda yada ka foqaan ku jirnaa iyo timaha iyaga. Ha waa Xamsi odagiina bay wuxuu ka yahay Cabdisabab uu ka yahay Abiy Axmed iyo Axmed Shiduu bay u yahay. Bal adigu waayahe dowladnimadii caaway? Soo dowladnimada inaan aniga soo sii wado hikalkeeda ma ihi oo ku sima ii sheeg Siciid Ayeeyo, Siciid Deni, wiilkaan ayeyda waa Siciid Ayeeyo. Sow inaan kusii simo maaha? Halkaasaan sii fadhinayaa. Dowladda markuu ka soo jeesto cadowga Puntland, markuu ka soo jeesto, xilka waxaan u dhiibayaa Siciid Deni, wiil Siciid Ayeeyo baalay ayeeyo. Inta garbaha ka dharbaaxo weliba, wallaahi ducadayduna waa kacda, dharbaax inta saa uga dharbaaxo baan ana la duulinayaa. Oday kasta ee guri dowladeed gatan ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, cagaf cagaf baa la gelinaya. Wadankana anaa ka madaxweynaha. Xasanna waa mooryaan gumurtooro gobol ah. Caawa dowlad allaaliya dowladaan damcay inaan la hadlo cidna igama celiso. Free.com baan ahay because president women of Somalia waa aniga. Gabadha madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya waa aniga. Maxaan idin iri? Aniga iyo Xasan anaaba dhignigti laho dad sinka iyo saadkaba u kala saaray. Xasan muxuu kala saari kara? Reegaarkeeyow dhagiya ay barjoobay dhaguu eber waayo walax ka maqli ma wahaayo odaga lahaa iyo aniga hal xaba ima seereeyeen aniga. Haye, Axmed Sida ina adeerkay kal iyo laab halkaan baan ka salaamaya iyo Abiy Axmed. Wallaahi taariikhda Etoobiya lagu qoraya Abiy Axmed iyo Axmed Sida labadaba. Suugaanta Etoobiya lagu qoraya. Ilah waa ka iiga sarreeya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gobonnimo nimankaasa kaa aadaan, haddii kalena kaa saqiirta dowladnimo. Asaa Xuseena hadla soo qayliya. Xaj gabadhiisiyaa banaanka taala, qabuurihiisiyaa la fagaya. Isku daran, kala daran, isku maqan, iska maqan, isma war hayso, kala hayso, isku hayso, ayagii le ah. Waxaan ay walaaqayaan iyo hoostaan ay ka sidantahay waxay diidayaan in la ogaado. Caawa Abayna taariikhda Etoobiya lagu qorayaa weel dahab ah iyo Axmed Shido waa niman tagay gaamuray oo gaan ah. Labadaas dhagood markuu u tago waa yaqaanaan. Haddaadan imaanaa laleeyahy, wallaahi madaxtooye inta kugu nimaadnaa kaa soo jeedina. Asuu ordaa boqof baqaf boqof baqaf asagoo xag laqan. Weligay nin noocaasa ma shukaansan, bala kugu dhacday. Boqof baqaf boqof baqaf weligay kuma daynaya ilaa ama dowlad aan kaa soo garab dhiso ama aan ku tuuro. Xaaraan Nabi Maxamed xarimay taa inaanan adiga iyo habartaada saaray indha yarba aanan ka harin. Weligay asagoo kale ma shukaansan. Kii ilmaha u dhala nin toolaho isku toos toosan u ahayo markuu maxaa idin iri? Aniguna hadda naagtaas madaxweynaha waddanka abaaban ahay laandheere. Maxaan idin iri? Asna boqof baqaf boqof, ilaahoyow rabbiyo. Marka isaga iyo Abay isla socdaan, bal eega saa un baanu eeg. Ilaahu abuuristaada kuma diimin. Haddii lay qabi lahayn ur yeelala waxaa siri ilaahu ada kanoo kala dhali yaa midkaan yaa. Anigu odayaasha waaba iga baqaanba, ma aqaane. Maxaa idin iri? Kan kale waa atooro baadiya saasu qartatab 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 qartatab.
Markuu saanta qaadaya fiiri. Haykal waxaa jira inta loo xaragoodo saanto ay miisaaman tahay. Waxaa la rabaa inaa saa markaa lugta dhulka dhigaysa, tan kalena aad xaraga xoogaa ku dartid. Markaasuu qartatab qartatab, odaga kale buquf baqaf buquf, ciidda qod qod, baquf baqaf. Bala idinku dhacdo, idinla wada fool xumaata. Ilaa haddaan Xasano adiga iyo Xamso hal xaba idin weydiin lahaa, caloosho iga soo dhacdo. Garbasaarkaas dhan loo farasaawiga oo aan wataa idinka qiimo badan. Qas caleeg, doqonna la ima tuso. Ninba hadduu doqon yahana la imaba tuso, badaha saaban ka galaaba. Hadduusan ninku inta dhiig leeyahaan ku yidhi uusan dadka yac iska dhihi karinoo, maxaa Alla kuu keenay, uusan waxa ka horeeya iyo waxa soo socda Ilaahay unbaa oge, laakiin uusan saadaalin karinoo barta ay leedahay uusan dhihi karin, aniga la imaba tusaba. Boqof baqaf boqof baqaf inta ordo habraha fiiri, Xamar joogo qaylinayo oo halka cid halka beel ah kulligood fiiri. Ilaa hal naagood wax u dirsan ladee ku jirta tii bisha i disho. Habar walba madowgii inta ka badataa gaata xaaraantii ay cunaysaa ogadeeda kasoo wada ducdi. Say maanta markay kuu timaadaad leedahay, naataanu xaggee ka timid? Wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hanku iyo hugaagu, hanka iyo hugaagu waa kula shirtagaa. Haddaanan inta waxaan ku iri yaa maxaa idi iri, haddaadan intaad meel aadan ka muuqanayna waaba laga dhuuntaaba. Wallaahi aadan labada lugood inta saa isku saaritaan ku dhihi laandheero laandheero dhalay aadan ka noqonayni. Qalbiyan waa inaad u dhisan tahay, bayskaagiyo naftaada ay u dhisan tahay. Habar xuna balbaq balbaqloo naaskuu ordaayoon nigis wadaninoo tallaabada meeshay dhigaysa awar weyno. Maanta xaad cuntaa, maxaad cuntaa ku weerdamaysaa? Waxaas looma baahna. Dad protocol oo waxaa la rabaa dadka dowladnimadii adduunka kaam dambe oo waddanka ka furnaanayana lama arko. Kuwii shalay bal Somaliland u heesayow, saaka maxaa idin dhaqda? Badayadana iib maahan, beesha caalamkana buuq looma rabo, baalka buuryada hala dhuqa. Kuwii ilaa saaka maxaa haysta marka? Wiilal yaryar oo wiilashiisa la egaa ku ciyaara. Odaxuma boqof baqaf Xasan Aboor, wallaahi shabaab baa taa oo bilaah adigaa ah oo cadaala ah oo kulligiin saad fillada u wada fadhidaan oo dhan shabaab baad wadatiin gaangaan dhalay. Maxaa idin iri shacabka Puntlandow? Mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonnimo. Xuseen Shirow, Xuseen Shire iiga geeya iyo wiilashii abwaanada ahaa iigu geeya kilibkan. Mar dambe idaacad dambe war ha siinina. Soomaali baryo male, lama baryo Soomaali. Fartaa doontii qoraal yidhaa aabihin wase. Shisheeyaha iskama celido Soomaali, sokeeyaha walaalkeeday u xoog badan tahay. In laydin dhaliila haddaa rabtiin, haddaydan rabin ordo ka taga. Awalba Soomaali ma aydan ahayn. Xasan Sheekh waa Tigree lehel ah. Ninkii dood iyo muran u baahanowna aniga ii kaala. Maxaa idiin soo haray? Abay Axmedna guul iyo gobonnimo, Axmed Shide guul iyo gobonnimo. Wallaahi taariikhdaa waddankiina idin xusaysa. Aniguna kal iyo laabaaban idinla jiraaba. Oromaa tiri weligiin Oromo idha, Oromo yaa ka qurux badan. Yes, haddaan rabo Orom baan noqonaya, ayaa Moromo maxaa ka bedeli kartaa? Ilma dhiiqa dhex fadhiye dhammaantiin iyo dhammaanteeno isku duuban. Waa inoo heesaa dambe, heestaana heestina anoogu soo celiya. Marka Xuseen Shire guul iyo gobonnimo iyo wiilasha fanaaniinta iyo abwaanada iyo kulligood. Anigana baal heesa jacaygu soo siiya waridkiin wax ula bixiya. An weligayba qof maba raali garaynba wallahi. Qofka markuu yidhaahdo waxaas waa iiga qaldan tahay, waa qaataa garta. Been Ilaahay baa xarimay, garta waa qaataa.
Hadday shalay qaranbiriyo birmada ay ku baxsheen balaayani maamulyo waxaa tahay baasabo.
Hogaankana baylihisay.
Barin laga guurayo horan baa kala dhacday.
Dalkaadade boraanbaad kala dhacde. Xasan Mooryaan caga qaraf.
Hadday shalay qaranbiriyo birmada ay ku baxsheen balaayani maamulyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur adimayo barin laga guurayo horan baa kala dhacday.
Boraanbaad kala dhacde mooryaanta.
Baad kala dhacdeen, baraan baad kala dhacdeen. Bilaash shirkii baarliinka daran. Ana Saalaxay, soo dhawow. Bilaash ninka daran. Kala waad kala dirtee. Xasan Mooryaan, Xasan Abar, Xagla Qaraaf soto ka yimid. Odaga Axmed Madoobe baa waa ka yimid. Qaac tagtay, dhaarsan tahay Baydhabo. Waxaad boobtaan shacbiga. Goosato. Qaatuma kuma bagayn bala wanyeeraya. Waxaa boobtaan shacbiga. Mooryaan ololaysa, mooryaanta Xamar fadhida, Xasan Abar, hooyada booyaysa. Baldoos la geliyey, kuwaan biirnaxayn, ka baaqsanayn, ku ciidan. Baneeya booska, baneeya aabbihi wase, baneeya booska, ka taga, ka taga. Booyeysa. Baldooska haddayna beernaxayn, ka baaqsanayn, intaan buunkayda ku ciyin boonka baxaa, ka taga, ka taga, oo ka taga. Kuwii dhintay canshuur lala baxaa, beeso lafuu bec weeye, lafuu isku baabaashay, intii kalena ya galay, barkood baa Kenya galay, Kenya. Ciidankayagii qabuurta ee la qubuurki business weeye lafuhu. Isma ciidanka isku baabi'iyey Xasan Mooryaan. Galmudug waa lagu dhammaaday. Bayaan Abiy Axmed noo tali maayo, dhowna u dhuumo. Murti isburee laga sheegayaa beenta. Ka kaca, ka kaca, ka kaca, baraaruga oo ka kaca. Taawrmuga ka weyn.
Kakaca, kakaca, kakaca.
Soomaaliyen kakaca.
Soomaaliyay baraarugoo kaca.
Taa orgiga ka weyn weyn.
Birmada Soomaaliyay.
Kakaca.
Kakaca, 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 baraaruga oo kakaca, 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 baraaruga oo kakaca.